100 maalmood oo bilow u ahaa geediga isbeddelka waa maalmo ku suntanaa seesdhigis, horow socod iyo shaqo la taaban karo.
Iyada oo laga duulaya mabda'a madaxweynaha ee ah in qaranku ku dhismo wanaagga iyo kartida dadkiisa, 100kii maalmood waxaa diiradda la saaray xoojinta wadajirka iyo waxwada lahaanshaha bulshada, awood dhiska, aqoon kororsiga muwaadiniinta iyo hubinta in fursadaha qaranku ay noqdaan kuwa dhammaan muwaadiniintu ay u siman yihiin. 100kii maalmood waxaa horumar la taaban kara laga sameeyey arrimaha bulshada oo ah tiirka afraad ee siyaasadda waxqabadka xukuumadda.
Midnimada bulshadu gunta ayay ka soo unkantaa. Waxaa degmooyinka caasimadda laga dhisay unugyada waddaniyadda ee dhallinyarada si loo xoojiyo barashada taariikhda dalka iyo jacaylka waddanka. Waxaa la qabtay kulamo iyo naadiyo ay 450 dhallinyaro ahi cashara ka qaateen aqoon-yahanka iyo waayo aragnimada waayeelka, kana doodeen mustaqbalkooda iyo arrimaha bulshada, islamarkaasina ay ku bartaan shuruucda aasaasiga ah iyo qiyamka toosan.
Horumarinta dhallinyaradu waa horumarka qaranka. Shaqo abuurku waxa uu ka mid yahay howlaha mudnaanta gaarka ah la siinayo xukuumadda wadajir iyo waxqabad. 100kii maalmood ee u horreeyey 280 dhalinyaro xirfadlayaal ah ayaa fursad loo siiyey inay la kulmaan loo shaqeeyaha. 33 hal abuur dhalinyaro ay la timi ayaa isagana waxaa lagu maalgeliyey lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka. 100 dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa iyagana waxaa la siiyey waxbarasho farsamada gacanta ah iyo qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen iyo weliba waxbarasho la xidhiidha xirfadaha shaqada. Waxaa la dhaqangeliyey xeerka howlgabka oo ujeeddadiisu ay tahay daryeelka iyo ilaalinta muwaadiniinta muddada dheer u soo adeegayay qaranka iyo in fursad la siiyo hal abuurka cusub.
Si loo xoojiyo wadajirka iyo midnimada bulshada, muwaadiniintuna ugu sinaadaan xuquuqda waddaniga ah iyo gaadhitaanka garsoorka, waxaa la qaaday teedadkii takoorka ee muwaadiniinta qaar ka hor joogsanayay qabashada xafiisyada qaranka ee taladu ay ka go'do. Waxaana hadda yaalla sharciyo adag oo mamnuucaya nooc kasta oo faquuq iyo quursi ah iyo guud ahaanba qabyaaladda oo mamnuuc ah.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada.
15,350 muwaadin oo barakacayaal sabool ah ayaa la gaadhsiiyey gargaarka asaasiga sida cuntada iyo biyaha iyo adeegyo kale. 35 qoys ayaa iyagana loo dhisay hooy ay ku noolaadaan. 528 kalena waxaa la siiyey mulkiyadda dhulkii ay degi lahaayeen.
Ilaalinta badqabka jidheed iyo ammaanka muwaadinku waa waajib sharci ah oo xukuumadda saaran. Waxaa la rakibay nidaam cusub oo dhibanaha u fududaynaya inuu gurmad dalbado haddii tacaddi uu ku dhaco iyo haddii uu la kulmo khatar amni ama xadgudub ka dhana haweenka iyo carruurta.
Waxbarashadu waa seeska mustaqbalka fiicani ku dhismo. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxay dib u habeyn ballaadhan ay ku wadaa manhajka waxbarashada ee dalka, waxaana lagu soo kordhinayaa casharo cusub oo lagu dhisayo wacyiga wadaniyadeed ee ardayga, ku baraarugsanaanta iyo adkaysiga isbeddelka cimilada, dhibaatada musuqmaasuqa, la dagaalanka takoorka iyo qabyaaladda. Sidoo kale waxaa la xoojinayaa barnaamijka tababarka iyo tayeynta macallimiinta. Si loo tayeeyo tacliinta sarena waxaa jaamacadaha dalka dhammaantood lagu soo rogay in aanay ka tegin sanadka gogoldhigga ah ee waxbarashada jaamacadaha iyo in shahaadada heerka koowaad 4 sano ka yar aanay ku bixin karin. Waxaana dib loo furay dugsiga hoyga ah ee degmada Salaxley oo taariikhi ah. Markii ugu horreysay waxaa la dhiirigeliyey tartanka waxbarashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee hablaha, waxaana kor loo qaaday nidaamka iyo sidoo kale tayada waxbarashada xabsiyada oo hadda gacanta lagu hayo manhajkii rasmiga ahaa ay raaci lahaayeen.
Bulsho caafimaad qabta ayaa hore u socotaa. 100kii maalmood tallaabooyin muhiima ayaa loo qaaday dhinaca horumarinta kaabayaasha caafimaadka. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka muhiimka ahaa ee Dacar Budhuq, waxaana la ballaariyey rugta caafimaadka ee Qorilugud. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasyada ayaa waxaa loo qaybiyey cisbitaallada gobollada waaweyn ee dalka. 77 goobood oo caafimaad oo cusub ama la dayactiray ayaa hadda ka shaqaynaya gobollada waddanka, taasoo adeeggii caafimaadka u dhoweysay bulshada ku nool dhulka magaalooyinka ka fog. Durba natiijada ka soo baxday waxa ay noqotay in tirada muwaadiniinta ay u adeegaan xarumahaasi caafimaad ay 97% kor u kaceen intii hore, inay soo kordhaan tirada bukaan socodka booqanaya ama carruurta tallaalka loo geynayo rugaha caafimaad ee degmooyinka laga hirgeliyey. Waxaana farxad leh inay si muuqato ugu kordhayaan tirada hooyooyinka uurka leh ee imanaya rugaha caafimaadka ama la keenaya xilliga foosha.
Dhaqdhaqaaqyada howlaha caafimaadka ayaa si firfircoon u dhaqaaqay, waxaana la hirgeliyey toddobaadka sanadlaha ee ku deeqista dhiigga, waxaana muwaadiniintu ay ku deeqeen 350 yunid oo dhiiga. Waxaana loo soo jeestay caafimaadka dhimirka iyadoo lala kaashanayo jaamacadaha dalka iyo kuwo kale oo caalamiya. Daraasad natiijada ka soo baxda ay noqon doonto qorshaha wax lagaga qabanayo. Waxaana kor loo qaaday hufnaanta maamul iyo sidoo kale daahfurnaanta isticmaalka sanduuqa xanuunada maanka. Waxaa lagu guulaystay si fiicanna loo maareeyey wax ka qabashada dhibaatooyinka nafeed ee ka dhasha dagaalo ka dhacay deegaano kala duwan, iyadoo loo diray gaadiidka gurmadka degdega iyo sidoo kale mihnadlayaal caafimaad oo la tacaala.
Ilaalinta deegaanku lagama maarmaan buu u yahay mustaqbalka nolosheenna iyo waaritaanka horumarkeenna. 100kii maalmood waxaa la qaaday tallaabooyin bilow fiican u noqon kara badqabka deegaanka, gaar ahaana dhirta iyo ugaadha. Waxaa la bilaabay xidhista seeraha kaydka daaqsinka xoolaha, beerista 300,000 oo geed oo bilow u ah barnaamijka dhiraynta ee la beeri doono 3 milyan oo geed.
Ciyaaruhu waa furaha horumarka caafimaadka jidhka iyo isdhexgalka bulshada. Garoomo cusub oo kubadda cagta ayaa dhismahooda laga wadaa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda u ah. Wareegyadii horyaalada gobolada ayaa dib loo nooleeyey. Garsoorka ciyaaraha ayaa tababaro iyo aqoon kororsi la siiyey. Waxaana la hirgeliyey barnaamijyo si looga hortago in bulshada qayb ka midihi ay ka hadho horumarka. Waxaana la hirgeliyey barnaamij u gaara dhallinyarada naafada ah sida ciyaaraha kubadda cagta iyo sidoo kale isboortiga kale.
Si loo hubiyo in shaqada qaranka sida saxdaa loo qabto, waxaa la soo kordhiyey tiknolojiyadda shaqada, taasi oo sahlaysa in lala socdo shaqada shaqaaluhu ay qabanayaan iyo tayadeeda, hubinta shaqo qaybsiga iyo iswaafajinta aqoonta shaqaalaha iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa socda hubinta iyo sixidda diiwaanka mushaharka oo laga saaray shaqaalihii aan jirin ama caaglaha waxa loo yaqaano. Waxaa socda horumarinta cadaaladda iyo nidaamka shaqaale qorista iyo kobcinta awoodaha oo lagu sii daray waayo aragnimada shaqaalaha.
Intanina waa bilowga waxqabad xukuumaddu ay diyaar u tahay in lagula xisaabtamo shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana weli inoo yaala dhammaystirka shaqooyin baaxad leh oo inooga baahan iskaashi iyo tacab si aynu u gaadhno riyadeenna Somaliland dadkeedu wadajir iyo sidoo kale badhaadho ay ku naaloodaan.